Ballan waxaan kaaga qaadayaa 15,000 hortooda bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo, ima aana dhalin hana i sheegan. Bishaan gude hor tan hadda lagu jiro Augusto, haddaan cimrada ku geyn waayo, aan kaa dejin waayo cimrada oo aad halkaa isku dembigaaga iyo dembi abad ubadkaaga iyo waalidiintaa iyo usoo ducaan weyda, dembi marihida dembilaahi aad halkaa ku geyn waayo, hana i sheeganin. Inta aad noosha ha sheeganin. Ballan baan halkaa kaaga qaaday. Qari baan salaa, laakiin ballan baan kaaga qaaday. Aamus. Qalbigaygaad ku jirtaa, niyadaydaad ku jirtaa, dhiiggaygaad raacday.
Weligii Qof kale markaa jeclaan maalin erexmaan ku inaan wax kugu maagaad khalada mooyaane, weligii maalin qof kale maankaa jeclaada, ilaa baan kugu dhaar.
habeen iyo maalin.
Bes qadanay, bes hadaba annagii oo dhan baa qiiroona, anagii daaqada.
Waxaan idhi haddii waxaan idhi inankayga maalin aan dulmiyey, Ilaahow noloshiisa dambe meelu joogo, meelan joogo yaanu soo haybsan. Haddii Ilaahay se aan maalin uu kasalahay ku dhaco, haddii aan maalin xumihiisa ka taliyey, weligii yaanu iisoo noqon. Waa ka iisoo noqday, ducadaydan ku dhacaysta.
Ilaahay baa ku aqbalay. Ilaahay qalbigaaga ogaa.
Habeen dhaweed intaanaan heshiisaynaba inanka aada la yidhaahee waxaas waa wataamad, waxaas waa ka. Wallaahi waxaan u duubay ilma aan dhalay sideedayda hoosta ka soo qaaday inaanay xashka igeynin Subeer mooyaane.
Maya, waa diyaar hooyo, haddana waa diyaar, waa wiilkaaga oo kuu soo noqday, dhibi ma jirto. Wax walba wax qadar bay ku dhacaan, qadar bayna ku soo noqdaan. Maantana waa faraxsan tihiin, berrina insha Allah biidnillaah kii xajka ku geeya Allaha kaa dhigo. Aniguna makhaanti baan ka ahay, Ilaahay makhaanti buu ka yahay 22,000.
Iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan, qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aad u socotidna, magaalaa ka wada nimi. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob. Dhowr jeer waan kula hadlo, waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin, maama ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snaabka, aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaanay heshiideen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo wax.
War ma dagaalisa, waa joogaa.
Xusay dadkaa maqnaa adduun maal iyo mad wax walba waan helay, laakiin waa ku waayey. Meelaan kaa soo gaadho, meelaan kuu soo maro.
Qabo. Maxaa tira?
Maal iyo mad waxaan heli ma jirto adduunka, waxaan heli ma jirto adduun oo dhan. Adduunka saasoo ducadaada Ilaahay igu aqbalo, dhinaca igu saaray. Laakiin booskaagii horta dumarlaana u mahad celi. Intaas habeen walba way ii soo qorayeen. Intaas waxa magaca dumar sheegta oo dhan Hooyadaa la heshay.
Hooyadaa la heshay. Alxamdulilah.
Waana
Qof aan kuu soo qorin wallaahi.
waana ilowsiinayeen intaa kulli wax dhib hadday arkaan anigoo yara mugaysa ama yara faraxsane, alla wiilkeenni yaraa maanta wuu faraxsan yahay.
Hooyadaa Hooyadaa is cafiya hooyada.
Yes.
Wallaahi qooqaaga cafi, inankaaga daa, wallaahi wax kale.
Anigu wiilkaagi baanahay, meel lama kaa tegayo, dhiiggayga biyo kaama dhaqayaan. Adigaa hooyaday ah, adigaa walaashay ah, adigaa saaxiibtay ah, adigaa inadeertay ah, adigaa wax walba ii ah. Inan baan kuu ahay, wiil baan kuu ahay, walaal baan kuu ahay, saaxiib baan kuu ahay.
Ballan iga qaad mar dambe inaan iga tegin wax kasta hataan kugu sameeyo.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa oo Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda kaaga qaadayaa, adduunku hadduu xaggaa ka soo rogmado, adduunku xaggaa hadduu ka soo rogmado, inaanan weligaa dhinacaaga bannayn. Safarasyo badan baan kuu hayaa.
Maasha Allah, ballan.
Farxado badan baan kuu hayaa.
Ballan baan.
Waxaan kaala raagaan kuu hayaa, waxaan kaala maqnaa baan kuu hayaa. Af qalalan kuguma iman, gacan qalalan kuguma iman, qalbi qalalan kuguma iman. Waxaa kuu yimi wiilkaagiioo soo dalbartay, soo dadbartay, soo waxbartay.
Wax walbana ku sida ballan waxaan kaaga qaadayaa 15,000 hortooda bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo ima aana dhalin hana i sheegan. Bishaan gude hor tan hadda lagu jiro Augusto haddaan cimrada ku geyn waayo, aan kaa dejin waayo cimrada oo aad halkaa isku dembigaaga iyo dembi abad ubadkaaga iyo waalidiintaa iyo usoo ducaan weyda, dembi malihida dembilaahi aad halkaa ku geyn waayo, hana i sheegan. Inta aad noosha ayaa sheegan. Ballan baan halkaa kaaga qaaday, qari baan laakiin ballan baan kaaga qaaday. Aamus. Qalbigaygaad ku jirtaa, niyadeydaad ku jirtaa, dhiiggaygaad raacday.
Weligay Qof kale markaa jeclaan maalin inaan wax kugu maagaad khalada mooyaane, weligay maalin qof kale maankaa jeclaaday ilaa baan kugu
habeen iyo maalin.
Bes qadanay, bes qadan, anagii oo dhan faaqiiroona, anagii daaqada.
Waxaan idhi haddii waxaan idhi inankayga maalin aan dulmiyey, Ilaahow noloshiisa dambe meelu joogo, meelaan joogo yaanu soo hayr.
Lana garaace.
Inuna waa garaacata baad mada.
Alla dad waalwaalan, dad alla dad waalwaalan.
Jacaylkayga baa timi.
Dharkaa lagu sey eega eeg timihii lay hagaajinayay inantii imika timi ii hagaajinta timaha 20 marir ii qabtaa saxaabe.
Kaale haniye.
Inanta qadan.
Waatan, waatan, waatan siyareedaadi ku odhan jiray, aan ku odhan jiray jikinka habeenkayga iyo Dayax waxaa dhex galay dowladdii, waana dhalinyaro, laba dhalinyaro oo qalbi wanaagsan. Markay sidaa labadaba u yimaadeen waa la casuumay, labadaba dowladdaa casuumtay, si sharaf la loo casuumay, meeqaam la loo casuumay, milgalaa loo casuumay, dadnimala loo casuumay. Markii ay sidaa u yimaadeen dib baa backgroundkoodii loo raacay labadii fanaan. Waxaa la yidhi haye, waxaan ku ii dhalinyaradii meesha joogtay, asxaabtii meesha joogtay, maamooyinkii, aabbayaashii, cuqaashii, wixii meesha joogay oo dhan baa dhexda u xidhay. Ninna tale lama weydiinin, saasaa laysaga hor keenay. Ninna tale lama weydiinin, ninna lagama hadlin, waa layska hor keenay. Isagoo saa u soconaya, isagoo saa u soconaya layska hor keenay. Alla yaa salim, maxaa dhacay? Xuma Tooxow iyo hooyo. Tooxow baa yidhi hooyo waa raali gelinayaa. Hooyana waxay tiri anigu wixii dhacay xalay dhalay baan ka ahay, waxba ma ogi, waxba iguma samaynin, waa wiilkaygii, anigaa dhalay Tooxow, waxba igumusan samaynin, wa kaas markaa xalay dhalay baan ka ahay. Waxay tiri aniga ii keen, waa u keenay. Tami waxaan ku hooyo waxay ku tiri maxaad iisu salaami weyday, guriga igu iman weyday? Been baan u sheegay, waan soo kaxiyey, gurigaan ugu keenay, kursigaanoo kale kusoo fadhiistay. Hooyan halkaanoo kale waxay kusoo fadhiisatay kursi kale, halkaanoo kale anaa soo fadhiya, Brinsna wuu fadhiyey. Kadibna cabaar baan sheekaysanay. Cabaar markaa waxay ku tiri arrintaanaan rabaa inaan dhameeyo. Kadib waxay ku arrinta wuxuu ku yiri hooyoy, arrintan waxaan u baahanahay inaad aad meelo dhaadheer ka bahalayso, dhalinyaro kalena aad heshiisiiso, anagana aniguna ninkaas waxba wiilka walaalka waxba sooma qabno. Arrintaana waxaad samaynaysaa dad kale ayaa jira hawsha inaad gasho. Marka dadka kale dee idan uma haysta magacooda inaan sheego, ma idan baan u haysta dad kale magacooda inaan sheego, iska sheega anugu fasax haystaane. Or waa Ismaaciil Aarka. Arrinta Ismaaciil Aarka iyo xaggaasna ka soo dhammee.
Fatuush dumaashi, dumaashadiina la jinay abgalkan dumaashi dumaashi walaalayaal, dumaashida igu badbadiseene, dumaashinimadii ay
Heesta ushid.
Heestaas wallahi hees kalaa liisoo qaaday.
Waxaad tahay kuwaan ceeb lahayn laysmacaasiye.
Oh my God, intaa ii duuba.
Adigaan tiniyo cidhib ii lahayn wala cudooneye.
Geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene.
Akariyadani
Walaalo leefka xiro kaalin.
Haya, haddaan idin imanaya, dadkaasaan salaameyn.
Ay macsalaam guys.
Haya. Fiiri, moobilkaan ma taqaanaa? Moobilkaan ma taqaanaa? 2022-kii baa hooyaqada la iibisay.
Wallahi xasuusaa weyse.
Xasuusaan haysta, weligii ma tuuro. Xitaa iyadu ka jabay maalinkan. Maxaa gadaal ka jabay yahay? Ma samaynin.
Allah le hooyada soo jecesha. Ilaahay hooyada ku daa.
Gadaal ka jabay waa kan.
Xasuusa ma
Xasuus aanu haystaa.
Soo socda 18.
I think milyanka waxaa tahdaa nin kale oo 18 galay wakaas 18 baa soo baxday wakaas.
Wiilkan 18 maamaqadana waa
Surprise. Surprise uga dhig dhaxas.
Surprise ooga dhig, 1 million uu galay.
September soo baxaya telefoonka, bisha xigtuu soo baxay, bisha soo socota.
Sagaaladu soo baxaya.
Sagaalada.
U dalab dhaha idinku lacagta.
Dalba, dalab, dalab.
Dalab, dalab, hadda sii dalab.
Qaran hadda sii dalab.
Adi ma fariinta dirsan walaa qalana.
Intee soo baxday?
Haye. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, peace and love.